Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu ducaysto tan ugu fiican. Aniga ma dhihin taas, waa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa keliya ma ahani, ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib. Haddaba ducadan saanta u qiimaha badan maxaa waaye? Goormaana lagu ducaystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب، تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, bishii Leylatilqadriga, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed maalin walbo ama laba maalin kasta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco gaaban, macno badan wadato. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad xifdisid, ku ducaysatid, walaalaha kalene la sii wadaagtid. Baaraka Allah fiik. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabaas ibni Cabdilmutalib, cami Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu u yimid wiilkuu adeerku ahaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Wiilka walaalkeeyo, waxaan rabaa inaa i bartid arrin oon ku ducaysto ama duco aan ku ducaysto." Cabaas ibni Cabdilmutalib radia Allahu canhu markuu su-aasha weydiiyey, wuu iska baxay. Haddana maalin kaluu soo noqday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, callimnii, waxaad i bartaa, khayran, khayr i bar." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, Cabaasow, yaa cama annabiy, Nebi Maxamed adeerkiisow, Ilaahay waxaad weydiisataa almucaafaa, ama Ilaahay waxaa weydiisataa alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira." Haddaba ducadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis baray inuu ku ducaysto maxaa waaye? Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira, ama allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo Abaa Hurayra warinaya radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Maa min dacwatin, ma jirto duco uu ku ducoysanaya addoon ku ducoysanaya ka fadli badan inuu Ilaahay weydiisto almucaafaata fi ddunya waalaakhira ama alcaafiyata fi ddunya waalaakhira." Labadaas xadiidba waxay ku jiraan Saxiix Aljaamic. Xadiidka koobaad, Cabaas radia Allahu canhu markuu u yimid Nebi Maxamed sal ly slam, wuxuu yidhi: "Callimnii khayran, wax khayr i bar." Haddana mar labaaduu ku celiyey nebiga, wuxuu yidhi: "Cabaasow, nebiga adeerkiisow, Ilaahay waxaad weydiisataa alcafwa waalcaafiya." Xadiidka labaadne Abuu Hurayra warinaayo, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: duco addoon ku ducaysto waxaa ugu fiican, afdal ducaa waxaa ugu fiican inuu Ilaahay weydiisto almucaafaata fi ddunya waalaakhira ama alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Haddaba ducooyinka macnaheeda maxaa waaye? Laakiin intaan macnaha kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kugu daro xadiid kale. Abuubakar radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mida dadka u yimid, wuu u khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Qofka adduunka waxa la siiyo waxaa ugu fiican alyaqiin waalmucaafaah." Qof adduun wax la siiya waxa ugu fiican inuu yaqiin qalbigiisa galo iyo inuu Ilaahay mucaafaa siiyo. Mucaafaada macnaheeda marka hadda ogaanayna insha Allah. Walaalayaal, alcaafiya ama almucaafaa waxaa mataqaanaa inuu Ilaahay kaa ammaangeliyo, kaa magangeliyo wax walboo xun. Adduunyaan soo qaadanayna: inuu Ilaahay kaa magangeliyo jiro, inuu Ilaahay kaa magangeliyo walwal, inuu Ilaahay kaa magangeliyo xumaan, inuu Ilaahay kaa magangeliyo dembi, inuu Ilaahay kaa magangeliyo wax walba aa nacban tihid ama ku dhibaayo. Ilaahayo, as'aluka almucaafaa. Qof caafimaad qabo ma aragtin? Basic hadda si kale kugu dhigo, qof caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabo oon wax u baahnayn.
Taas waa macne. Ilaahu waxaa leedahay: as'aluka almucaafaa. Adduunya intaan jooga waxaa rabaa inay siisid mucaafaa, wax walbo iga caafi, wax walbo iga nabadgeli, kan oogu yar ilaa kan oogu weyn, dhib dhan ma rabiyo, iga caafi. Intaa keliyama waxaa leedahay fi dunyaa waalaakhira. Aakhiradaadana waxay kuu bilaabanaysaa qabriga markaa geshid. Ilaahayow, dhib kastoo qabrigan igu imaan lahaa iga caafi, su-aasha in lagu adkeeya iga caafi, cadaab alqabri iga ilaali, iga nabadgeli. Macnaheeda waxaa waa qabriga yaa liigu imaanin oo yaa liigu dhibin. Aakhara markaan tagane, Ilaahow xisaabta ha igu adkeynin, Ilaahow naarta iga caafi, Ilaahayow waddada inaan dhibaato ku maro, siraadka markaan maraayo dhibaato inay noqdo waa kaa magan gale. Macnaheeda waxaa waay aakharo qabriga ka bilaawdo, markaan dhinto qabriga galo ilaa maalin waqtiga ugu dambeeyo oo aan jannada galaayo, Ilaahayow iga caafi, dhib dhan iga hay, dhib dhan iga magangeli. Haddii lagu magangeliyo marka adduunya lagu magangeliyo, aakharana lagu magangeliyo, maxaad helaysaa? Qofkii adduun lagu magangeliyo waa la ilaalina, xumaan dhanaa laga ilaalina, dhib dhanaa laga ilaalina. Qofkii aakhara lagu magangeliyana cadaab dhanaa laga ilaalina, dhibaato dhanaa laga ilaalina. Qofkii labadaas lasugu darana adduunyo qof fiican uu noqonaa, dadka dhan jecel yihiin, aakharana wuxuu noqonaa ahlu janna in shaa Allah tacaala. Allaahuma ajcalnaa min ahli ljanna. Ilaahuu naga dhig ahlu janna. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahayow, dembiilaan nahay, dembigeena dhaafo. Allahuma inaa nas'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira. Allahuma inaa nas'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Ilaahayow, dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow, bishii Ramadaanaan ku jirnaa, bishii dembi dhaafi, dembigeena dhaaf. Ilaahow, bishii Ramadaanoo dadka naarta ka xoreynayso waa naarta naga xorey. Ilaahayow, ahlu janna naga dhig. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan waa yartahay, soo maahan? Hal layn xataa ma dhamo. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Waa duco lagu duceyso tan ugu fiican, sida Nebiga sal ly slam dhahay. Waa ducadu Cabaas baray. Idan adigana ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.